Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Soomaaliya. Waxaanu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka idhaho dhowr kelmadood doorashada magaalada dowladda Muqdisho ee xalayta dhacday. Marka hore waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo weligii daawan doorashada Muqdisho, xalay waan soo jeeday ilaa inta u dambeysay. Waxay soo jeedeen waa garanaysaa. Waxay soo jeediyey waxa weeye, waxaan 5taas sannadood ka seexan kari waayey ninkaa shandada sitay ee ciilqaba ahaa een degmo qura isku darsan ee 5taas sannadood ku soo celiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre eena wada jirka kaga xoreynay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, oo idigoo saa u taagan indhihiinu uu idinku dul dhisay tiyo caynkeeda ilaa guulwadayaashii ilaa hadhaaga uu soo urursaday, carruurtii ku kortay dibadda ee gacaanku dhalay iyo kuwii hadhaaga ahaa ee tuulooyinkooda berigu baxsaday.
Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, horaa lagu doortay, berigaa lagu doortay, waad ogeen, gacantan kuu geystay aniga iyo rag kaleba. Si aad yeeshayna waad is arkaysay markii u dambeysay. Waxaan kaa codsanayaa, Somaliland dalkeeda gacantay ku haysataa, nidaam bay samaysatay, meelaha ugu wanaagsan bay tahay. Hore anagoo dala ayaanu idinku nimi oon laba dal samaynay, waynu isxamili weynay. Taa Ukraine ka socotaa nagu dhacday, lanagu abaalguday. Wixii waxaa nagu sameeyen waa wada jirka USC iyo SNM ay iskaashadeen aynu dibadda iskaga tuurnay. Maantana waxa weeye, waxaan kaa codsanayaa horta heshiisyadaynu wada gallay dowladdii Sheekh Shariif kaa horeysay iyo tahay aan labadeenu markhaati ka ahayn go'aamadii. Horta waxaan doonayaa fulis uu kani damcaynu baabiyo calaqadeeyo, una ixtiraamtaan kaa doonaya. Tale waxaan kaa doonayaa inaad qaladaha tagay doorkii hore samaysaad ku weyday doorashada inay sasaxdaa waan kaa doonaya. Annagu diyaar baan u nahay wix allaay wixii anaga rabtaan aan ku caawin karno oo dalkiina ku hagaajin kartaan oo dowladahan qabaa'ilka ah adduunka lama arag qabaa'il state samaysta. Federal states waxaa samaysta states isku taga, laakiin reero na yidhi states baanu nahay muddo magaalo haysta oo sinaman adduunka lama hayo. Qorshahaasoo lagu soo sameeyey meesha la yidhaha Garowe qorshe idin wadi karaya maaha. Reform ku sameeya dastuurkiina. Waxaa ku samaynaysaanoo kala caddeeya awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Systemkiinu ma presidential system baa sida kaayaga? Systemkiinu ma parliamentary system baa sidii kii 60kii Aadan Cadde u ahaa? Systemkiinu ma kii isku jirkaa sida ka Falastiin, Faransiiska? Horta sharcigiina hagaajista oo reform ku sameeya. Dowlad goboleeda waxaa yidhahdaan iska tahay stateskaas mid keligeed istaagi kartaa ma jirto. Ma jirta inay istaagi karta? Ma saws bay waxba bixisa ma istaagi karta? Mutacalimiin baa yeelateen, maanta waa naga tacliin badantihiin, dowladnimada ka faa'iideen, laakiin waxaa idinka maqan leadershipkii. Hadduu ninba shaar tosho uu yidhaa aniga waxa ii fiican haddaan ma jirta inaan yidhaha dowlad gaaraan naho oo ah magaa dowlad goboleed oo la kala qaybiyo, la Gaalkacayo. Midnimada Soomaaliya ka doonaysa maxay tahay? Marka idinkii waa shan dowladood kala noqday. Marka waxaan ku leeyahay anaga inoo soo duceeya. Farmaajo wixii uu isku dhex abuurayna ugxantu idinkaga teginaya idinkaga tegine iska xaadha, nadiifiya, kuwii dembiga galana sharciga hor keena. Dadka sida tooska u diliyey sharciga hor keena. Ha habran, leadershipku lama habrado. Nin madaxweyne ma habrado, waa seef iyo dhiig. Seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig. Madaxnimada lagama habrado. Waxaan leenahay inaguna Laba dowladoo walaalaa, taa Jabuuti oo kale, taa kilika Soomaaliya, Kenya, I mean Ethiopia, taa NFD aynu koontada yeelatay. Shantiina halkaas aynu iska helina, IGAD aynu iska helina, shantii Soomaaliya IGAD baynu iska helinaa, Horn of Africa States baynu sameynaa, halkaas baynu iska helinaa. Marka Soomaali weyn ma ahayn, Soomaaliya Soomaaliya shanta isku yimaadeen. Ina Cumar Geel hadduu leeyahay Soomaali weyn ma dhisaya, ha yimaado, annaga doonayno ku dhawaaqnay, isna ha yimaado, laakiin annaga nagu bushkareen. Intuu magaaladiisa yar la fadhiista meel buuma ka dhigay inuu annaga nagu dhigo meel dad mar damba lanagu xasuuqo ma yeelino. Marka aad iyo aad baan idin hambalyeynaa, aad iyo aad baan hambalyeynaya shacbiga Muqdisho, aad iyo aad baan inta ku hambalyeynaa. Maanta farxad weyn baa tihiin, iska qaad dulligii waa iska qaaday.
Maxamed Midh Warsame.